Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay tallaabooyin waaweyn oo dadku ay si dhow ugu farxaan, xilli gobolka Shabeellada Hoose oo idil si weyn loogu soo dhaweynayo ciidanka xoogga oo muddooyinkii dambe waday gargaar iyo garabsiin ay siinayaan dadka deegaanka iyo sidoo kaleba dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadii ay qabsadeen. Arrin la yaab leh oo ka dhacda deegaano Mubaarag iyo Daarusalaam la yidhaahdo oo gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kaleba dadka deegaanka oo gargaar la yaab leh ka helay ciidanka xoogga ayaan kula wadaagayaa. Adigana soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii. Haddii aadan horey nala joogin, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran oo kusoo bir YouTube-kayga. Haddii aad horey nala joogtana, muuqaalkan meel dheer nala gaarsii oo la wadaag asxaabtaada. Halkani waa Kulmiye Media. Mahadsanid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe waday dadaallo xoogan oo ay ku qabanayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa shalay waxa ay muujiyeen arrin ay si weyn ugu farxeen dadka shacabka ah oo muddooyinkii dambe ay sida weyn u saameysay abaaraha. Tan iyo bilaawashadii bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidanka xoogga gacanna waxa ay ku wadeen howlgallo ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaano iyo degmooyin ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Hoose, gacanna gargaar ayay ugu fidinayeen dadka deegaanka. Sidaasi daraaddeed, arrin la yaab leh ayaa shalay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, dhowaana laga saara kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qoday ceel deegaanka ku yaalay oo sida dadka deegaanku ay sheegeen muddo ka hor Al-Shabaab ay iyagu duugeen. Ciidanku waxa ay qodeen ceelkan, sidoo kale biyo dhaamin ayay u sameeyeen dadka deegaanka, waxaana halkaasi ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin dadka deegaanka oo muddooyinkii dambe iyagu ay isugu tageen abaaro iyo sidoo kaleba arrimo kale oo qayb ay ka tahay in laga duugay ceelkii ay ka heli jireen biyaha. Ceelkan waxaa la sheegay inuu ahaa ceelka keliya ee deegaanka ku yaala, islamarkaana ay isaga imaadaan dadyow kala duwan oo meelo fogfoga ka imaaday, taas oo muujinaysa in ceelkan uu muhiim u ahaa dadka deegaanka. Hase ahaatee, arrinta sida weyn ay ugu farxeen ayaa noqotay in militariga Soomaaliya ay ceelka u qodeen, islamarkaana biyo dhaamin ay u sameeyeen, iyadoo dhinaca kale gargaar bini-aadinimo ay gaarsiiyeen, gaar ahaan cuntooyinka fudud oo ay doonayaan inay kaga gudbaan afurka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tani waxaa loo arkaa tallaab weyn oo soo jiidasho leh oo ay qaadeen militariga Soomaaliya, xilli dhinaca kale dhowaantan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud uu amar adag ku bixiyey in gargaar deg dega la gaarsiiyo ciidanka deegaanka, isla markaana taasi ay noqoto mid si weyn ciidanku u garab istaagi karta, isla mar ahaantaana shacabku ay ku kasban karaan. Muddo badan deegaanka Daarusalaam iyo deegaano kale oo hoos taga Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, gaar ahaan 15kii sane ee tagtay. Sidaasi daraaddeed, dadka deegaanka cabsi xoogan ayay ka qabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan looga sheekeeyey inay yihiin kuwo bahalla ah, dhibaato xooganna gaarsiista. Hase ahaatee, markii ay deegaanka gacanta ku dhigeen, waxa ay muujiyeen inay dadka deegaanku ay muhiim yihiin. Garab istaag ayay siiyeen, ceelal ayay dabcan u qodeen oo dhowaantan ay dugnaayeen, sidoo kalena gargaar raashin ayay siiyeen. Sidaas daraaddeed, farxad aan lasoo koobi karin ayay muujiyeen dadka deegaanka. Si aan macquul ahaynna waxaa loogu soo dhaweeyay deegaanka Daarusalaam, iyadoo dhinaca kale dadka deegaanku ay aada ugu farxeen tallaabada ay qaadeen ciidanka militariga Soomaaliya. Waa kan laba xidigle ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana hogaaminayay saraakiishii gaartay deegaanka Daarusalaam, oo isagu ka hadlaya ceelka loo qoday dadka deegaanka, sidoo kalena gargaarka la siiyey, muujinaya inay tahay mid waajib ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay waajib ku ahayd in gargaar ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xooggan la kulmaya.
Ceelkii hadda shala waa samaynay, free buu idiin noqonayaa, waa hagaajinnay, biyihiisa lacag la'aan baa ku cabbaysaan. Magaaladiinna sharafteeda ma dhowranaysaan? Ummadda Soomaaliyeed sumcaddeeda ma ilaashanaysaan? Annaguna sidoo kale aan idiin ilaashanaynaa. Allaahu akbar. Ilaahayna inaad ka cabsataan, idnaa cid kale ka baqin. Intaas ballan ma tahay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Reer Mubaaragoo, waxaad tihiin dad barakaysan. Maalin wanaagsan. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay, farxad weyn bay inoo tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu maanta farxaddan kula kulmo shacab weynihii reer Mubaarak. Mubaarak magaceedaa ka garanaysaa dad barakaysan inay degan yihiin, ayana magaalo barakaysan ay tahay.
Waxaan rabnaa bishii barakaysneeda Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaahay inaan ka baqno, rasuulkiisana ka adeecno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, iga cabsaduu yidhi. Cabsida middeeda dhabtaa iga baqa, ha soo dhimanina oo ha soo dhimanina ilaa adinkoo Ilaahay rumeeyey mooye. Waxaan rabaa deegaankan inuu deegaanada Soomaalida degto ee nabadda ah ee cadowgu uusa haysan inuu ka hormaraa la rabaa. Ayadoo hadda la xoreeyey, maalmo yar kabacdi isbeddel weyn in laga dareemaan rabnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida nooc kastoo ay yihiinba waxay diyaar u yihiin oo u soo dhaarteen inay naftooda huraan, ummaddan shacabka halkaa fadhidaya in kaloo badanna ay naftooda badbaadiyaan. Annagoo adinka dartiin u dagaalamayna, ciidannada darteed u dagaalamayna, diinka yaga ilaashanayna, inaan ummaddana laka dulayn oo qof islaamuhu inuu isqarxiyo diin looga dhigayo, inaan diintaas badbaadinna annagoo ka dagaalamayna yaa hortiinna taagnaanaynaa kuna dhimanaynaa. Adinka maxaa la idinka rabaa? Dowladdu waa shacab. Dowladda laguu sheegayaahu ma ahan qofka qoriga wata iyo qofka madaxda keliya. Dowladda laguu sheegayaahu waa shacabka. Dowlad aan shacab lahayn horumar ma gaarto. Shacab aan dowlad haysanna horumar ma gaaro. Waxaa halkan shacabkanagii saas u galay wiil dhaqaale aan la siinayn oo duurkaas ku jira oo maskaxda laga soo qalday oo diin beena loo soo akhriyo oo diinkii Islaamka ka duwan, oo ah inuu ummadda gaalaysiiyo, qarxiyo, miino u dhigo, hooyadiis waa gaal uu dhaho, aabbihiis waa gaal uu dhaho, intaas tarabiye iyo diin looga soo dhigay. Ninka gadaal ka fadhiyana uu yahay nin cunaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adoo beer yariisa leh raashinkii kuu soo baxay lagaa qaadanayo, ninkaas uu u tegaya asagu uu cunayo, canshuur uu kaa qaadanayo dhiig miirata ah adoon awoodin uu asagu waxa weeye akoonnadiisa ku ridanayo, xabadda iyo furinta layntana uusa tegayn ee wiilasha yararkaaya uu qalday uu soo dirayo hore iska soo marinayo. Wiilasha yaa dhalay? Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed baa dhalay. Waa la soo khalday. Waxaa lagu khalday diin inay dufaacaan. Waxaa rabnaa dhallinyarada halkan fadhida, dhallinyaro idinla mid ah oo adinkoo kaleetaa weeye, waxa tuutaha xiran oo adinka idin dufaacaya. Adiga haddaad gabtay kaalintii intaad qori qaadatid inaad dowladdaada garab istaagtid oo shacabkaaga u hiilisid, haddaad gabtay kaalinta kale ha gabin oo ah inaad soo sheegtid ninka shacabka qarxinaya meeshuu ku dhuumanayo, guriguu miinada ku samaynayo, waddaduu miinada ku aasaayo. Haddii taas aa keeni weydaan, waxaa imaanaysa adinka dhan inta la idinka shakiyo nimanka bannaanka joogiyo adinku inaad isku mid noqotaan. Waxaa imaanaysa nolol darra inay timaado. Magaaladan quruxda badan inay sidaan noqoto uma qalmin. Waxa sidaan u kalay oo la haray oo asaageed ka reebay waa argagixiso. Hadday sharaf iyo karaamo idiin haayaan, dhowr iyo toban sano idin dul joogeen, waxay idiin qabteen oo muuqda maanta ma haysaan. Ceelashii, halkii ceel oo magaaladaas hay-aduhu u dhiseen oo waqafka ahaa, inta dib idinkaga qaateen soo lacag idinkama siinayaan. Xaashaalilah, dowladdu sidaa ma ahan. Ceelkii hadda shala waa samaynay, waa hagaajinnay, xataa shidaalkiisa in dowladdu bixisaan ka shaqaynaynaa. Firii buu idiin noqonayaa, biyihiisa lacag la'aan baa ku cabbaysaan. Waxaan annagu idiin qabannay maahan, waa wax adinku aa xaq u leedihiin oo xoog laydinkaga haystay. Adinkoo intaasoo qof meesha ku fadhiyana aa iska dulqaadi weydeen. Argagixisada haddii shacabku ku kaco, ayadoon xabad lagu ridin bay dalka ka baxaysaa. Laakiin haddii shacab masaakiina oo dulliya oo hoganaya ay arkaan argagixisada laguu sheegayo, waa inay dadka khalkhal geliyaan, ay ka dhigaan miday bireeyaan iyo miday u dhaartaan, fulaynimo ummadda ay ku abuuraan.
Midka raba miinooyinka inuu meelaha ku aaso waa ka qabanaynaa. Tuugga raba beerihiinna inuu dhac wax idinkaga qaado oo xoolihiinna xoog idinkaga qaato waa idinka qabanaynaa. Adinkana waxaa la rabaa waxa iisigaa oo laydinka rabo inaad ku dadaashaan. Waa maxay? Magaaladan hadday saxabadu ka dhicin, in magaalada ay saxabadu ka dhicin oo qarax ka dhicin oo aad ganacsatid, xilligaa rabtid ganacsigaaga xiratid, masaajidkaaga geshid, beertaada aadid, ma dhibaataa intaas ku qabtaan? Waxaasoo dhan maxaa hor istaagi kara marka? Guri adigu aad leedahay haddii intaad baqdid lagu dhaho car sheeg meeshaan miinaan ku qarinaynaaye oo gurigaagu qarxo, dib dambe deegaanka ugu noolaan maysid, madaxa lagaa goynaya. Sabab inaa qarisid maxaa waxa waaye dembiga ugu weyn oo aa gashay waa inaa qarisid. Soo bax imow, tuuggaasaa ku aasaydha dadka dhexdooda miino. Hooyadaa hadday dhashay cadow ka xun ma jiro. Ilmaha saqiirka oo yaryarkaa ayagoo iska ciyaaraya hadday miino la kacdo, adiguna aa qarisay oo aa og tahay ninkii dhigay iyo adigu isku dembi baa tihiin. Adduun iyo aakhiraba Ilahay waa kugula xisaabtamaya. Waxaan rabnaa dadka sharafta leh oo runtii aan aad uga xumahay in noloshooda ayagoo Rabadaan lagu jiro oo abaaru ay jirto inay colaad ugu darmato aan ka xumahay. Haddana waxaan rajaynaynaa kabsasho degdega, daqiiqado maalmo yar in wax isku beddelaan. Waa ku dadaalaynaa, waa og tihiin juhdiga aan ku bixinayno hooyooyinka iyo ilmuhu inay magaalada dib ugu soo laabtaan, odayaashu ay ku soo laabtaan, intii joogtayna aan kula dadaalaynay, isku meel ku afuraynay, isku garaam cunaynay. Waa ogsoontihiin intiinaan. Allahu akbar. Waxa weeye waayahan dadka Soomaalida takbiirta waxaa looga dhigaya wax kaleeto. Niman baa takbiir isaga hayo diinta ku fool xumaynayeen ayagu, laakiin annagaa dhahayna takbiir, takbiir. Ilaahay baa weyn. Dowladdannada, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay shacabkeeda la dareen noqoto. Madaxdu mar kasta waa nala soo xiriirayaan inaan dadka tirakoobkooda gudbinno si cawimo loo soo gaarsiiyo. Cawimada maxaa ka muhiimsan? Inaan beeraha naga tabcanno. Ilaahay dhul qaniyu idin siiyo. Ummad badan oo Soomaaliyeed dhulkaan ma haysato. Dahab waa ka qaalisan yahay meeshaa haysatid. Xaqiiqda marka laga hadlaayo, dad baa waxay degan yihiin meel aan aysan ka soo bixi karin yaanyo, meel aysan ka soo bixi karin. Adiga dhulkaanaa haysataa, inaad faqri ahaatid waaba qalad. Waa in ninkaas dhallinyaradaahu uu beertiisa tabcado, aabbihiis la shaqeeyo, xoolihiisana tabcado. Labadiiba waa idinkugu dhaqmi karaan. Inaad madaxa rogataan maahan, noloshiinna inaad qurxisaan baa la rabaa, Ilaahayna inaad ka cabsataan, idnaa cid kale ka baqin. Intaas ballan ma tahay? Magaaladiinna sharafteeda ma dhowranaysaan? Ummadda Soomaaliyeed sumcaddeeda ma ilaashanaysaan? Annaguna sidoo kale aan idiin ilaashanaynaa. Waxaan rabaa intaas ka bacdi wax kasta waxaa ka muhiimsan amniga. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu ducaysanayay muxuu yidhi? Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan. Iimaanka oo shay qaaliya, ducada wuxuu ku hormariyey amniga. Sabab haddaan meesha amni oolin, iimaan ma imaanayo. Dadkaan haddeertaan amni darro asaagood waa ka reebta. Diinka waxaa laga yaabaa diin qaldan in la barayo oo isqarxin iyo gaalaysiin keliya ku saabsan iyo nacayb Soomaaliyeed. Annagu xoola idinkama rabno, beerihiinna wax kama rabno, dukaamadiinna canshuur kama rabno, bal annagu waxaan awoodnaa inaan idinku darnaa rabnaa. Warkaas si fiican ma u fahanteen? Sidaa abaalka idinkugu gelayno oo aysa abaal ahayna ay waajib qaran oo aan u soo dhaarannay ay tahay inaa u hambaysaan baa laydinka rabaa.
Si kastaba ha noqotee, bisha barakeysan ee Ramadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen si weynna ay u muujiyeen mas-uuliyad weyn, iyadoo dhinaca kale gargaar iyo garab istaag weyn loo fidiyey dadka deegaanka ee ku nool qeybo ka mid ah gobollada dagaaladu ay ka socdaan, abaaruhuna ay sida weyn u saameeyeen. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkan, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogtona, muuqaalkan meel dheer gaarsii oo la wadaag asxaabtada. Halkani waa Kulmiye Media, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.